Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ihtada binahji ila yowm iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waxaynu ku ballansanayn inaan soo ururino xajkii aynu muddo soo wadnay, kitaab ulxaj muddo inoo soo socday. Marka waxaan sameynaynaa daqiiqado kooban, inkasta inuu gaadhay inuu aada usoo ururin doono insha Allahu tacala. Waxaan isku dayi doonaa, Ilahay ha inoo taysiiro, Ilahay ha inoo fudaydiyo, inaynu soo ururino oo sawirno, macnaha qaab sawir oo kale, muuqaal qofkii oo cimraysanaya, cimro intuu xidhay dhamaystay, iyo qofkii oo xaj intuu xidhay dhamaystay bis. Marka wax badan aad soo marteen, waxaa laga yaabaa in intaa khulaasadaasi idinka anfacdaba insha Allah. Waa dhul qofka dhul aanu arag marka looga sheekeeyo oo weliba dee kitaab laga akhriyayo, wax badan ka sawiran maayo. Ha kacbada nagu taal, kacbada oo keliya, yani meelihii laga xajiyayey ama meelihii la tegayey bes kacbada waa ku taalla. Kacbada iyo magacyadeeda meelaha iyo mawaadicdeeda iyo meelaheeda magacyadooda waa iman doonaa insha Allahu tacala. Waa kacbada oo keliya. Bismillah, waxaan bilaabaynaa qofkoo cimraysanaya. Mawaaqid baynu soo marray. Mawaaqid waxaan ka bilaabi doonaa, tusaale ahaan, waxaan ku fuulinayaa sanadka aynu joogno imika, sanadka aynu joogno xujaajta insha Allahu bixi doona usbuuca soo socda, qaarkoodna baxeenba, qaarna bixi doonaan. Xujayada sanadka xajiyaya bal hadda ayaan ku fuulin meesha ka degayaan, miiqaadkay sii marayaan ayaan ku tusaalaynaya gebigoodaba. Miiqaadku inuu Soomaaliya markaan nahay, miiqaadkana waa xagga Soomaaliya markaan joogno ama markaan xagga soo xignaba, waxayna isku dar Soomaaliya, Itoobiya, xaggan yahay. Miiqaadkuna waa xaggee? Waa Yalamlam. Halka xusitaan mudan, Yalamlam waxaad u baahan tahay oo wax kaaga yani ay muhim kuu tahay marka ay diyaaraddu ka degeyso Jidda. Diyaaradda markay Jidda ka degeyso ee Yalamlam ayna kasii xidhataa ay tahay daruur, daruur bay noqonaysaa. Marka laga maarmaan bay noqonaysaa, ma dhaafi kartid. Waxa meesha kula maraya waa diyaarad. Diyaaradduna waa dhib badan tahay oo dee wax hawada maraya waa laguu sheegaya, laakiin inta laguu sheegayo lafteeda ayaa xawaaro goynaysaaba. Waxaa laga yaabaa intuu soo qaada ninka wax iclaanka bixinaya diyaaradda saaran, intuu microphone soo qaadanayo, in diyaaraddii ay goysaba Yalamlam ay dhaaftay, dhowr kilomitir ay dhaaftaba. Marka markii hore werwer badan baa jiri jiray xujayada, laakiin sanadkan kii horeba intaan ka ogahay, sanaadkan dambe kulli baryahan dambe waxay sameeyaan inay Madiine ka dejiyaan, ku horreysiiyaan insha Allah. Saasaana fi inoo ixtiyaad badan oo inoo degan oo inoo habisan, laa shaka. Iminka tusaalehaan xaaji ka duulaya Hargeysa, Hargeysa ka duulaya isagoo dharkiisii caadigaa iska sita oo nin dhoofayo ka ah, ya dharkiisii caadiga nin dhoofaya ah ayuu iska tegaya Hargeysa, ka raacaya diyaaradda, Madiinu kaga degaya. Madiina waxaa la joogaa 3 casho meelahaas. Saddexdaa casho dhulka la tago waxa ugu muhiimsan, saddexdaa casho xaaji ma tiid, xajna kuma xidhna, cumra kuma xidhna. Markaad Burco joogtay, Hargeysa markaad joogtay iyo guryahaaga iyo magaaladaadi markaad joogtay sidaad ahayd ayaa tahay. Markaad tagtay Madiina, shaqooyinka la qabto waxa ugu muhiimsan kow inaad tagtay masaajidka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Masaajidka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam qofka ku tukada hal salaada maxay ka dhigan tahay? Intee in laeg? 1000 salaadood oo lagu tukaday masaajidada kale. 1000 salaadood oo masaajid maanta Burco ku yaalla ku tukatid salaada duhur, 1000 bay dheertay Madiina ku tukada, hadduu Ilahay ka aqbalo. Hadduu adna Ilahay ka aqbalo, saan Alla ka aqbalo, 1000 buu ku dheeryahay. Ma sahla. Marka horta shaqada masaajidka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in la tago waa meelaha cibaadada ah, cibaada ahaan u tegaysid. Waxaa ka mid a Masjid Quba, masaajidka Quba in la soo booqdo. Masaajidka Quba, masaajidka Nebigu sheegay alayhi salaatu wasalaam qofka sii dahaaro qaatay ee gurigiis ka dahaaro qaata ee dabeetna Masjid Quba aada ee ku soo tukada, ya haddana laba salaad sunaa iska soo tuka, laba ragcoo sunnaa, haddii salaad farad ku beegantay iska caadi. Calaa kulli xaal waxaad ka dhigantay qof cimraystay, qof cimraysta ka dhigantay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam uu tegi jiray usbuuci kasta mar buu tegi jiray, soo booqan jiray. Waaya, waxaa ka mid ah in la soo siyaarto xabaalaha, oo sidii awalba xabaalaha xagga ku yaala loo soo booqan jiray ay u soo booqanaysaa. Kow, waxa u horeysa xabaasha Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, xabaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ta Abibakar, ta Cumar bin Khadaab, oo isku meel ku aasan.
Iyo xabaalaha Baqiic, shuhadaa Uxud, Uxud haddaa buurta Uxud haddaad gaadhin, yaa shuhada halkaa ku jirta, xabaalaha soo booqatid, u soo ducaysid. Waxaad niyeysan tahay markaa kow inaad sunihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xabaalaha inaad soo booqto inaad faray inaad fulisid, Nebi Maxamed ku dayanaysaa, inaad ku cibro qaadatid oo meesha halkaa maanta ay ka adduunyada laga aasay Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalam laga aasay, Nebi Maxamed ka aasay halkaa ku jiro, Abubakar iyo Cumar ka aasan yihiin, inaan rajo lahayn oo lasku meel laisku ilaawaan aan ahayn ayay ku cibro qaadanaysaa, iyo saxaabadii kale aad tegi doonta. Yacni iyagoo soo ducaynaysaa xabashi Nebi Maxamed oo salaamaysa caleyhi salaatu wasalaam oo ku saliyaysaa Abubakar saas ile, Cumar saas ile, xabaalaha kale waad soo salaamaysa oo soo ducaynaysaa. Waaya, intaas waa intaa igu muhiimsan. Waxaa jira meelo iska booqashahaan loo tago, sida daawasho iyo taariikh ahaan loo soo ogaado. Haddaa buurtii Uxud soo daawanaysa, Uxud iyo Jabal Rumaah iyo buurtii maantii Uxud kontonka saxaabada saari jiray iyo Uxud haddaa iska soo daawanaysid iyo meel kaloo fara badan oo la tiriyo dadka la geegeeyo qiblateynkii iyo haddaa iska soo daadaawanaysid, dhib ma laha, lakin cibaado maaha meelahaas, wax ku jira ma jira, waa iska mubaax. Haddaad tegtid oo tagtay, haddaad tegina dee kii tegey waxba kuyaan kuu faami taariikhaan mooyaane, iska fiicanta inaad soo ogaatid. Ilaa intaa xadiiska ku akhriyaysaa buurta Uxud, yaa intaa qof waxaa qabtaa buurta Uxud wax laga ajar la siinaya. Buurta Uxud intaa leegta soo marba buurta Uxud dad soo aragto iska fiicanta. Waaya, kadibna Madiina inahaas ugu muhiimsan haddana xilaaweyn. Dabeetana marka laga guurayo gobollada la raacaya, waxaa lagu geynayaa miiqaadkii Madiina ee soo maray Dulxulayfa, Aabaaru Cali ama Abyaaru Cali, halka Aabaaru Cali la yidhaahdo oo masaajid weyn laga dhisay oo suuriyaa loo sameeyey oo laga shaqeeyey ayaa lagu geynaya. Markaa sidaad hore u labisantahay ogow, Madiina dhowcasaad joogtay oo ku tukanaysa masaajidka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam haddaad jaanis u heshay. Marka halkaa lagu geeyo ee masaajid lagu sii mariyo, miiqaadka lagu sii mariyo, waa lagu dejinaya. Darawaliinta ku sida way ogtahay inaad ixraamnayn de saa kugu geynayaan. Marka hadday saa kugu geeyaan yagaaba xariga de ma iska xaragoonaysa, waa ku arkaan de. Marka xujeyna wuu sidaa, miiqaadna may soo marin, mana ixraamna xujeyba kuwaas waa dhoofe. Marka laga yeeli maayo qasab, muxuu ku qasab inuu ku geeyo miiqaadka? Miiqaadka markuu ku geeyo waa ka degeysaa, suuliyaashaad ka tegeysaa. Suuliyaasha rag iyo dumar suuliyaasha qabanaya, dumarka suuliyaal gaara leeyihiin, raggooda qaar gaara leeyihiin. Suuliyaasaad gelaysaa adoo calaa kulli xaal waad meeranaysaa. Markaad soo meeratid, laba go' baad sii qaadanaysaa, laba go'. Labada go' haga sii qaataa ama Hargeysa ka sii qaado haddii inta badan xiriiqa shirkadaha bixiyaba, ama hasku arbushi Hargeysa iska dhaafo. Mar haddaan bilaash, mid bilaash lagu siinay, ama Burco iyo meesha ka dhoofisid, mid bilaash dad ka helay, waxbaa ka sii qaadan haddaad doonto, iska dhaaf. Madiina, maalmaha aad Madiina joogtid, maalmaha aad Madiina joogtid ay kasii iibsanaysaa. Madiina masaajidka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyagoo balli balli ah ay u dhow yihiin. Laba go' ka sii qaado oo fiican oo adag. Markaad suuliyaasha tagtid, aad meydhatid, labadii go soo bedelaysa, labadii go soo gashanaysa. Maryahaagii hore, khamiiskaagii iyo saraawiishaadii iyo rawaadii, garamadii, waxaas iska dhamaynaysaa. Wax maro oo dawaarsan oo tolan kaga tegi maysid. Laas surwaalka hoose ka tegi maysid, garan ka tegi maysid, ya iska dhamaynaysaa bes. Labadii go soo xidhanaysaa. Labadaa go cawradan iska ilaali inay ku muuqato. Labadaa go inta badan dadka qaarkood dhib bay kala kulmaan oo go-an sare uu iska huwanayaa, laakiin mushkilada go'a hoose meel hoose ka xidhanayaa, kiisana wuu huwanayaa, xundhurtii iyo eriyadeeda waxaas iyadoo iska dhowto iska laydhsanaysa oo waxay qofkii hodhowto isagoo tukanaya haddana, isagoo dawaafaya haddana, inuu dee marba iska banaanaato. Markaas taas way iska dhib badanato, way dhacdaa. Si aad arrinkaa uga badbaadid, labada go waxaad samaynaysaa, go'a hoose guntanaysid, kor u qaad, meel sare ka xidha, meel sare oo ninka guntiga yaqaan wuu yaqaanaa dee. Go'a gebigiisa meel sare ka xidhaba, guntiga meel sare soo gaarsii, suuna oo ka xidha, kiishada ku xidhanaysaa geeda halka xundhurta xidhaba, xundhurta ama xundhurta soo dhaafi ka hooseba, xundhurta marka soo yara gaarsiisid ama xundhurta hoosteeda, yani waxaa ka bilaabaya xundhurta ka hooseeya, xundhurta wixii ka hooseeya ayaa la diidaya. Xundhurta lafteeda hadday soo yara hilaacdo, waa iyadoo cawro maaha, laakiin xundhurta wixii ka hooseeya waa mamnuuc. Labada ruux ka sare waa mamnuuc, soo dhiganay dee, soo maaha? Sida aawadeed halkan xundhurta ka hooseyso guntiga gaarsiinaysaa caadi. Mar haddii intaas kii hoose intaa ku filaadee, Ka saaran dee xaragadii wuu ilaalinayaa. Waa kaas. Sidaa marka la yeelo soo meeratid masaajidka meesha, masaajidka halkaa ka dhisan ayaa tegeysaa, kusoo tukanaysaa. Haddii salaad farad ku beegantay, alxamdulilah. Haddaad ku beegnayna, uu yaraan laba ragcadood sunna kusoo tuko. Way halkaa Dulxulayfa, webigaasi tog halkaa mara waa tog barakaysan. Nebi Maxamed waxaa la amray alayhi salaatu wasalaam inuu ku tukado halkaas. In tog barakaysan yahay loo sheegay, ku tuka baa lagu meeshaas. Marka halkaas kusoo tukanaysaa, waad soo meedhatay, labada gob waad soo xidhatay, kusoo tuka masaajidka. Kadibna maryahaagina baca kusoo ridatay, gaarigaagaa saaray, kursigaagaa fadhiyay ee kusoo noqonaysaa. Weli waxa maa xidhan, weli waxa maa samayn. Dumarkii baan ilownay, mayna ilaawin. Dumar waxay sameynayaan saasay leeyihiin, waa soo qubaysanayaan. Haddii ay soo qubaysan saakay qubaysi qasab maaha ka qubaystaan. Markay Madiina ka soo guurayeen, hadday guryahooda ka soo maydhaana waa caadi waayahay, ama aba ka soo maydhatid. Dabeetana dumar waxay sameynayaan iyaguna, iyagu waxba bedeli maayaan. Iyagu maryahooda, dharkooda, jalbaabkoodii waxay weysataan caadiga ahaa bes. Laba shay bay iska ilaalin doonaan, laba shay bay sheegi doonaan. Dumarkii waa soo maydheen ama horey soo maydheen ama hadday maydheen, iyaguna waa soo tukanayaan, way soo sunaysanayaan. Ama salaad faral haddii salaad faral ugu beegnana, taa faralkaa kusoo tukanaysaa. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam dhowr salaadood ayuu deganaa, dhowr salaadood buu deganaa, ilaa shan salaadood baan filaya meelahaas ay gaadhaysa. Waaya, dabeetana halkaas gaarigii ninka qof kastoo kursiga gaariga ka fadhiyey, hadda xagee maranaa? Madiina ka baxaynaa, Dulxulayfaan joognaa, Madiina dacalkeedaan joognaa. Yani Madiina hadda iska soo gaadhay, magaalada hadda kusoo dhowdahayba ama soo gaadhay badi. Marka halkaas qof kastoo kursigaagii dib ugu fadhiiso oo ku fadhiisanay, waa diyaar. Raggii waa soo bedesheen, dumarka bedaal lagama rabo dumarka. Waayahay, dumar waxay iska ilaalinayaan niqaabka. Gabadhii niqaabnayd niqaabka soo furaysaa bes, tii golofsisay golofyada soo baxaysa. Dumarka waxay iska ilaalinayaan niqaabka iyo golofyada. Dumar waxay soo banaynaya intaas hore ee jeeqsataydaas iyo maxaa yidhahdaa maxay iyo wejiga, intaasay banaynaya. Inta kale waa caadi, sharabada gashanaysaa, sharabada gashanaysaa, cawrada waa asuraysaa, shabaabka sii daynaysaa, waa caadi. Gaariga markaa dib aan fuullo, marka gaariga la dhaqaa, qofkas meesha ku fadhiisto ama uu dhaqaaqi, intaan dhaqaaqin macnaha aan fogaanba gaariga, intaan fogaan meesha ka dhaqaaqin meesha gaariga markaad fuushid ayaa u dhawaaqaya. Waxaad niyeysanaysaa, waxaad doonaysay cimro iniga ta wadna hadda waa cimro, cimraynu xidhanaa, waa tamatuc, mutamaticiin baynu cimraynu soo xidhanaa. Cimradaas waad niyeysanaysaa, waxa ugu muhiimsan waa niyada inaad cimraysanaysid, taa niyada gasho. In lagu dhawaaqana waa sunne. Haye, labayk allaahumma bilcumrati, ama labayk allaahumma cumratan, ama labayk allaahumma bicumratin, bes intaas ku filan. Labayk allaahumma cumratan, bes. Gaariga waa dhaqaaqaya markaas. Maxaa la bilaabaya? Talbiyadii. Halka talbiya ka bilaabaysa: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Halkaasaa la haragga waxaa la rabaa inay muqra aamusin, saa u qayliyaan ilaa Maka la gelayo. Saxaabada Nabi waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam inay talbiya kor u qaadaan. Ilaahay xabeebsadeen way wadiyeen, ilaahay xabeebsadeen way dallaceen. Dumarka waxba qaylin maaya, waa ragga doonaya qayliyaan. Waayahay, waa la soconaya halkaa. Haddaba intayna dhaafin, mar hadday xidhatay ixraam aad gashay xaj ama cimra aad xidhatay, waxbaa xaaraan kaa noqonaya. Imise shay baa xaaraan noqonaya? Soo ururinay 10 shay, soo maaha? 10kii shay laba dumarka iska leh, dumarka maxaa laba dumarka la gaara, saddexa raggaa la gaara haddii la kala qaado, shanna waa weli ka dhexeeya, shanna waa ka dhexeeya, ama lix meelaha soo hadhaya. Aduu 10 ama 11 kii laga dhigo waxa baa sheegi doona insha Allah. Waaya, dhegeysta. Marka waxaan tirinayaa dumarka waxay la gaarayeen laba. Kow, wejiga inay baneeyaan oo niqaabka ka xaaraan, iyo golof intaa inay baneeyaan, intaas gabca inta inay baneeyaan, golof ma gashan karaa. Raggana saddex qodob bay la gaar yihiin. Kow, wixii tolan, maryo tolan iska ilaaliyaan, hayo lubs almakhiid. Qodobka labaadna taqdiyatu ra'si, madaxa in la daboola xaaraan wey. Madaxa way qaawan yihiin. Haddaad bidaar lahay wey yeelkada, haddaad soo doontay xajka dee ama cumrada maya. Maanta alyawma abdu kullahu wa bacduhu wey, maanta waad muujin madaxa.
Marka waa xaaraam, laa cumaamad walaa koofi, waxba ma saari kartid. Waayahay, qodobka saddexaad ragga la gaariyo waa maxay? Adimada, kabaha buurka iyo sharbadada. Macnaha waxa adhiga wax wada qaranaya, adimada wax wada qarinaya waa ka mamnuuc. Kaba buura ma gashan kartid, sharabaad haba sheeginba, khufayna ha sooba qaadin, soo aha waa kaas. Waayahay, lix baa soo hay, lixdaas oo ka dhexey rag iyo dumar ba ka xaaraan. Lix shayna rag iyo dumar iska ilaalinaya waa ka xaaraan. Waayo, maxaa ka mid ah? Kow, timo. Waxa timaha, tin iska goyn maayo ilaa aad xalaalowdin. Timo waa xaaraan, tin iska jari maysid. Cidiyaha waa laba, cidiyaha waa kaa xaaraan. Cadar, wax udgoon in la marso la istaabsan waa kaa xaaraan. Waa saddex. Wixii la odhan jiray guur, inaad wax guursatid, in wax lagu meheriyo, inaad wax meherisid, inaad wax bixisatay. Inantii baan bixiyey, inantii aan ka imi, yaa dhul magaalada aan ka imi, inantii aan Burco ka imi, ayagu soo weydiistay adoo maraya, inantii noo soo wakiilan mehereyna. Ah, iska dhig telefoon ore ah, Cimraan xidhay, dhagaha iga baxdhe niyo, Cimraan xidhay iya aroorta inuu ahaato dhe masaada. Waaye, marka ha sii dhegeysanba, aad ha sii dhegeysan ila waa kaas. Marka waxa odhanaya ninkii khatartaada soo doonay ee soo daynanta niyo in laga walaacin bi. Marka calaa kulli xaal waxaa samaynaysa maxay? Badda ha gelin. In wax la meheriyo dumar, inaad guursatid iyo inaad bixisid iyo ma banaana. Qodobka shanaad, jimaac. Ninkii xaaskiisa la socdo, ninkii xaaskiisa la socdo, galmo wax la yidhaahdo iyo muqadamaadkiisa iyo waa ka xaaraan, iska ilaalinaya galmo iyo wixii la mid ah. Ka lixaad u dambeeya waa maxay? Qatlu sayd alberi. Qatlu sayd alberi, ugaadha beriga in la laayo waa xaaraan. Ugaadha beriga in la laayaa xaaraan. Lixdaana waa ka dhexeeya rag iyo dumarba. Shantaa horena waa la kala leeyihiin. Waaya, halkaasaa ka dhaqaajinay. Xaggee tegaynaa? Maka. Maka marka saa loo galo ee alaabta meel soo dhig lasoo dhigo, alaabta meel lasoo dhigto, xaraf marka la yimaado ee masaajidka la yimaado, tukan maysid taxiyatu masjid. Wax la taxiyatu masjid tukan maysid. Calaa duul waxaad oranaysaa Kacbada tusa. Masaajidka soo dhaafaysa, soo dhex maraysaa, masaajidka soo dhaafaysaa, masaajidka saas u hareereysan yahay, Kacbada ka dhexe ku taala ka dhexe. Masaajidka soo dhex maraysa, soo dhaafaysaa, Kacbada toos, Kacbada waa tan, toos soo imanaysaa. Dhagaxa madoobaas, dhagaxa madow ii sheega, farta igu fiiqa, waka dhagax madow halkaa ka muuqda. Waxaad samayn doontaa marka insha Allahu tacaala, haye, dhagaxii madoobaa halkaa ka muuqda, waa kaas. Marka waxaan samaynaynaa iminka dhagaxaas oligii soo dhiganay. Maxaa sunno ahayd? In loo tago, in lasoo dhukado oo lasoo taabto. Dee gaari kari weyni, in gacanta lagu soo taabto oo gacanta la dhukado. Haddii la gaari waayo, inta usha lagu taabto, saa imika lagu taabto, imika inta usha lagu taabto disa la usha dhukatid. Waayo, intaas hadday suura geli weydo, maxaa talaa? Intaasi maanta inay suura gasho adag tahay, intaas inay suura gasho adag tahay. Maxaa samaynaysaa? Inta weliba aad intaad xalaaloobin, haddaad doonayso inaad Kacbada ku dhawaatid iyo inaad chance raadsatid iyo inaad xoog ciid iyo quusid iyo waxaas maaha hadda, maaha marka koowaadba maaha. Marka koowaad aduu labada go' sita, haddaad bad geshid, ciida geshid, dee laba go' lagala hari doonaan, ya labadii go' lagala hari doonaan. Inta hadda maaha, kaartay baan kuu sheegi doona insha Allahu tacala. Kacbada haddaad doonaysid bal lagu qoroqorayso, laakiin hadda waxaad samaynaysaa un waxa lagu tilmaamaya itusa meeshaas saas lagu wareegaya. Markaa saxmadda ka hor imanaysa, waxaad leeyahay, waxaa lagu tusaya markiiba dhagax madooba albaabkaa daba suu ugu beegan yahay oo kale, dhagax madooba halkaas ka muuqanaya. Dabeetana waxaad arkaysaa ciidhiga meeshaa, ciidhiga saxmaddaas arkaysaa, halkaa dushaada oo kale, halkaa dushaada oo kale, saa saacaddaas oo kale, saacaddaas oo kale, halkaa saacaddaas iga sarreysa oo kale, dushaada waxaa ka muuqanaya layd midab kale ah. Hadduna saas oo casba nacam, layr baa ka muuqanaya. Leyrkaas wuxuu ku beegan yahay xajar aswadka. Leerka ogaan baa meesha lagu xidhay, leerkaas adaa lagu xidhay meesha. Yacni la dhagaxi arki maysid, saxmadda ka sokayse waxaad isku beegaysaa leerka, saas leerka isku beegaysaa, aduu saacadda baad eeganaysaa toos kaas. Laakiin marka saas isku beegtid, dabeetaan isku beegtid ayaa salaamaya, bismi illaahi allahu akbar baa leeyahay. Had markaa gacanta markaa taagay, dhukan maayo iminka. Maxaa ka dhukan? Meel may arag, meel maxaa may soo taabanay, way taagayaan. Bismillah, bismillahi allahu akbar baan leeyahay, naga salaamaya. Halkaas waan hadda waa ka bilaabaya tambiih, mise muhiim baraarujinaya meeshaas si wacan loo eego. Waxaa jirta marka dhagaxaan salaamayo waa meesha laga bilaabay dawaafka. Dawaafka haduu ii bilaamaya, dawaafkaas maadaama hadda uu ii bilaamaayo, waxaan iska ilaalinayaa Kacbada waxa ka soo qaaday, kacbada waa sida kamaradaas oo kale, saa way ugu beegan tahay. Waayahay, leerkiiga sarreeyna waa leerkiiga ku beeganaa, waa kan, waa saacadaas oo kale. Marka saa noqoto hawshu waa inaan saa isku beegaa, laakiin maca asaf ima muuqdo. Maxay inta badan kuu muuqan maayo, xaj dhagax kuu muuqan maayo, waa laga sokeeyaa. Saxmad dad baa isku haystaba meesha, dagaal ka socdaan moodaa meeshiiba ficil waa ka socda, meel ka socda ama dagaal weyn baa ka socda de, ama mid baa ya naftu haystaayo de ya kaa saara. Waaya, haddaba halkaa markay marayso waxaad samaynaysaa adigu isku beeg. Haddaa ka shakidid tana ku beeganta soo kuma beeginin, mid iska ilaali. Xagga midigtana u badatid iska ilaali. Xagga midigta oo kala beegan inta halkaa istaago, inta halkaa istaago, bismi illahi allah akbar intaan idhaahdo, dawaafkii bilaabo, dabeetana dawaafkaas ma asixin. Waayo tallaabo in leeg ama dhudhun in leeg ayaan gudaha gashay, gudaha ayaa horu dhaafay. Dhagax haddaan horu fara dhaafo, dee la intaan soo dhaafay dawaafka ka mid ahay, dawaafkaa koowaad ma asixin noqon, kaa koowaad ma asixin. Markaa si aan u hubiyo waxaa jirkaygaasi waa inuu sii maraa maxay dhagaxa dhammaantood uu sii maraa dhagaxa. Haddaan ka shakiyo, siduu shaki uga yara baxo, xagga ma durkaya, xagga biixda u tallaabso. Saacadda waxaan garan waayo ku beegan tahay, tan ku beeganahay, isku qabatay, xagga yara baxda bes. Bismi illaahi allahu akbar, waan dhaqaaqaya, dawaafka bilaabaya. Mar haddaan bilaabo waan sii marayaaba. Hadduu xaggan iga xigay, xaggan waan sii maray, dhib ma laha. Lakin hadduu xaggan iga xigay, bidix hadduu iga xigay, dee ma sii marayo. Inta aan soo dhaafina dawaafka ka mid ahaa. Marka dawaafkii waxaan ka bilaabay meel aan dhagaxi waan dhaafay. Xabaddaa kood ma asixin noqonaysa. Markaa isku beeg 100%. Haddaa isku beegi kari weyday, haddaa ka shakido, khuruuj min alkhilaaf ka saarba, xagga bidix yara bax. Dabeetana bismi illah allahu akbar, waan bilaabaya. Marka waan soconaya, dhinaca midigta dhaqaaqaya, saas ugu soo wareegaya, saas ugu soo wareegaya. Markastaan soo gaadho halkaas, halkaan taagnaa soo gaadho, halkaan ka salaam soo waan soconaya, bismi illah allahu akbar. Intaan eego, bismi illah, waan istaagaya, bismi illah allahu akbar. Mid bay dhamaaday, kii koowaad bay dhamaaday. Haddana waan soo wareegaya, waan soo wareegay, waan soo wareegay. Kii labaad, bismi illah allahu akbar, kii labaad bay dhamaaday, waan soo wareegay. Kii saddexaad, bismi illah allahu akbar. Toddoba jeer basaa uga saaraya. Marka toddobada waxu baxaya dhinaca midigta usii dhaqaaqaya, maqaam Ibraahim oo birta ka dhalaali doonto, birtaas maqaam Ibraahim, birtaas xagga maraysa, xagga bariga, xagga bariga yara dhaaf, birtaas oo kale xagga yara dhaaf. Waa hadday bannaan tahay. Xilliyada qaar waa saxmad, ma dhaafto, ma jirto, iska sii dhaaf. Hadday ku adkaato meesha aad chance ka heshid, ku tuka laba ragcadood. Wattakhiduu min maqaami Ibraahima musalla, adoo amarka Ilahay qaadanaya. Masaajidka meel ka mid laba ragcadood ku tuko hadday tahay kaa buxsanto. Dawaafka inoo dhamaaday, alxamdulilah. Xaggeenu aadaynaa? Sacyigii. Sacyigii aadaynaa. Sacyigii waa Safiya Marwa. Waxaa ugu horreynaya Safa. Safa laga bilaabo, lagu tusayaa, Safaad ka bilaabaysaa, Safaad koraysaa, way isdul taagaysaa, waxaa usoo xagga qiblada. Markaa Safa gaadhid, xagga qiblada usoo eegeysaa, xagga qiblada usoo eegeysaa, qiblada saa u eegeysaa kale. Deetana in yar baa ducaysanaysa haddaad chance heshid. Inta badan askar baa taagan, socod lagu oranayaa. Haddaad chance heshid, saxmadda ilaalinaya askartaas waa saxan tahay, adna waa saxan tahay, iyaguna waa saxan yihin. Waaye haddaad chance heshid, waad ducaysanaysaa. Inta qiblada u jeesatid, cabaar baad ducaysanaysaa, adoo ka bilaabaya allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, kalimatu tawxiid, tawxiid ka bilaabaya, si kusoo inta soo dhiganay dee. Deetoo ducaysanaysaa, Safa ka dhigaysaa, Marwa aadaysaa. Markaa Marwa gaadhid, Safa ka bilowday, markaa Marwa gaadhid, midaa ku dhammaaday. Marwa ka soo noqoto, Safa ka soo noqotay, kii labaad ba ku dhammaaday. Safa ka noqoto, Marwa ku noqotay, sii saxaaba ku dhammaaday. Markastaad buur gaadhid, midaa ku dhammaaday. Wuxuu waa toddoba jeer. Afar jeer waxaad tegaysaa Marwa, saddex jeerna Safa. Safaad ka bilowday, Marwa ku dhamaynaysaa. Bal u fiirso, base u fudud, u fiirso. Afarta jeer Marwa la tegayo waa witri, saddex jeerna waa Safa, afar jeerna waa Marwa. Ta koowaad waa Marwa kow, dib baa u noqday, ta labaad baa Safa, ta saddexaadna waa Marwa, ta afraadna waa Safa, ta shanaadna waa Marwa, ta lixaadna waa Safa, ta toddobaadna waa Marwa. Way dhamaadeen gebigeedaba. Waa daaqada albaabka, waa daaqada tiirkaas oo kale. Waa Safa ka soo qaata daaqada. Marwa waa tiirka. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Marwo marka Marwo ku dhamaanaysaa, waa ka baxaysaa, dibadda u baxaysaa. Bees waxaad doonaysa timaha iska xiiraysaa ama gaabinaysaa. Haddaad nin tahay, xiiritaanka ku fiican. Haddaad gaabinaysa, hadduu xaj soo dhow yahayna iska gaabsado. Ala kulli ragga waxa u fadli badan inay xiraan. Dumarkana waxay jaraya intaan leeg.
Wax yar xubintaa wax leeg, wax yar bay jarayaan, yacni dumar hogaabinayaan, lakin hogaabin wax weyn maaha. Iyo tibaa saa ururiyaan, saa ururiyaan, meel isugu keenaan ayay saa carada uga jarayaan, wax yar xubin leeg. Dhag halka inta markaad qabatid wada xalaalowday. Labada go iska tur culeyskooda, khamiiskaagii, surwaalkaagii, shaarkaagii ku noqo, waxaad xidhan jirta ku noqo, maryahaagi ku jirta, khalaas. Reer markaa laga garanaya inaad shalay soo gashay iyo inaad weligaa joogtay. Yaa dhaasho iska biyara busaarada iska yara biyo haddii aad soo yara safartay, yaa lagaa garan reer markaa yaa lagaa garanba bis waad xalaalowday. Calaa kulli xaal, xaaskaagii 10kii shay ee xaara, 10kii shay ama 11kii shay ee xaaraantimoobay maxay ama xaaraanta noqday markay xajka xidhatay ama cimrada xidhatay, waa isku mide. Kii la xidhaa waa kii kale. Yani marka cimrada saa u xidhatay, 10kii shay ee xaaraanta noqday xalaal bay ku noqonayaan bes. Had saacadaaga waxaad sugaysaa xaj, waxaan sugaynaa xajkii. Hadda wixii ka dambeeya cimrada waa dhamaatay, soo maaha? Waxa la sugaya waa xajkii. Inta haddaba xajka cimrada udhaxaysa maxaan qabanayaa? Shaqooyin baa kuu yaala. Haddaad ka jaanis haysta, haddaad ka faa'iidaysanaysid jaaniskaasi waa cibaado. Waxaad joogtaa dhulkii ku bara Ilaahay, dhulkii ku fadli badnaa adduunyada ayaad joogtaa. Kacbada usoo tukanaysay intaasoo sanaa ah oo arag baad joogtaa, ya dhulkii Ilahay doortaad joogtaa. Haddaba cibaadooyinka aad qabanay, cibaadooyinka meesha lagu qabanaya waa laba qaybood. Cibaadooyinka qaarkood meesha ka timi waad ku samayn kartaa, cibaadooyinka qaarna kuma samayn kartid. Bes Maka lagu tagaa, Maka laga yimaada, Maka lagu yimaada, bes meel kale lagama helo. Cibaadooyinka qaarna waad ku samayn kartaa meesha ka timi, Makana waa lagu samayn karaa, laakiin waa kaa ajar badan yihiin, waa kaa ajar badan yihiinoo dee wax isku dhowba maaha. Laba qodob ka faa'idayso inta meeshaa joogtid, laba qodob ka faa'idayso hadduu Ilahay ku geeyo. Waa maxay? Dawaafka Kacbada in lagu dawaafaayey xajka cumra kuma xidhna. Galabta iska soo noqo, iska soo soxo maanto, galabta ka dawaaf, toddobadii jeer ku dawaaf, barti ka bilow, waad la sii qabsanaysaa, waad sii xiijinaysaa Kacbada. Maalin kasta adoo 20 jeer ku dawaaf doonaysa, 100 jeer ku dawaaf, ma dawaaf kartid, maa ku dhaca shan jeer, saddex jeer gaarsiin nin baa tahay. Markasta waad bilaabaysaa, waad dhamaynaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa adoo khamiis haysata. Hadda iska xarabanaysaa dee, hadda laba goma seetid ila hadda cimra kuma xidhna, xajka kuma, xajkiina maad gaarin, cimra waa dhamaystayba, waa iska dawaaysa, khalaas. Dadkii weliba jimicsiga u baahnaa, dadkii dhakhaatiirtu u qoreen maxay jimicsiga waxay haystaan, jimicsi maca ajar, maca ajar bay haystaan. Saas u dawaafayaan, soo sawdi labada ka daayo ka baxaya naftu hayso bes waayahay. Calaa kulli xaal taas waa chance. Chanceka labaad waxa weeya salaada xaramka lagu tukadaayo intay ka badan tahay salaadii kale 100,000 oo ajar. Halka salaad ee ku tukatid masaajidka aynu joogno, hadduu Ilahay kaa aqbalo, iyo Kacbada ku tukatid, hadduu Ilahay kaa aqbalo, 100,000 oo salaad bay isleeyihiin. Taana dayicina ku tuka xaramka. Inkastoo inta insha Allahu tacala inta xaramka loo yaqaan, inta xaramka loo yaqaan oo dhan ee isku ajar yihiin insha Allahu, oo meesha ku tukataa meesha kale ay tahay, laakiin waxa lasii hubaa xaramka, Kacbada, area Kacbada la hubaaye, Kacbada iska kaalay.